Dareen Soomaalinimo haddii uu kugu jiro, muuqaalkan haddii aad daawatid, waxaan hubaa qalbigaagu inuu isbedelayo, loogana yaabo indhahaaga in ay ilin kusoo istaagto. Sababtuna waxay tahay quruxda muuqaalkan, dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay isku jeceshahay, jawiga ay ku jiraan, siday isku raadinayaan, iskugu boholiyoobeen iyo sida siyaasiyiintu u kala xirxiratay oo ay noloshoodii uga reebeen ayaa muuqaalkan soo koobaya. Meeshan waa Boorame, barnaamijka hordhicis aad kusoo arkayseen. Gabadha yare lasoo dhaweynayana waa gabadha yareedo aad taqaaneen oo baraha bulshada caanka ayado, Sundus Ayaan le. Macnaha wiilka Jabuuti ku dhashay iyo kan Northeastern Gaarisa iyo Wajeer ku dhashay ee Nairobi dusheeda ah iyo midka Dirir Dhaba ku dhashay iyo kan Boosaaso iyo Bari ku dhashay, ummadda Soomaaliyeed waa hal mid, waana isku hal faamil. Hase yeeshee waxaa asaagood ka reebay siyaasi danaysta ah iyo wakhtiga oo ciilay ayaa asaagood ka reebay. Laakiin dhallinyaradu waxaad arkaysaa macnaha inaysan qabiil aqoon, siday usoo dhaweynayaan, qof walba ugu yimaado, boholyowga isku qabaan, qofba qof kale su uga jecel yahay. Bal wax yar waxaan la wadaagayaa gabadhii Sundus Ayaan la ahayd oo ku sugan maalmahanba Somaliland. Dadka dhallinyarada haysaan oo kale baraha bulshada caanka oga ah sidan inay dalkooda u dhex maraan, dhallinyaradu isdhexgal bulsho sameeyaan, waxay kamid tahay Soomaalinimaday kamid tahay. Midda kale, intay magaalada soconayaan oo suuqa soconayaan oo dalka gudihiisa wareegayaan, waxay soo gudbinayaan bilicdii iyo horumarkii iyo waddankii bay soo gudbinayaan. Dabcan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa looga yaabaa dhallinyaradan in aysan tegi karin. Hase yeeshee keliya kulli finti cinda geel, Soomaalida waxaa kala xidxidha waa un siyaasi. Dhanka kale, dad badan ayaa si weyn uga soo horjeensaday soo dhaweynta gabadhan loo sameeyey, oo waxayba kuleeyihiinba maxay ku kasbatay gabadhani in sidan loo soo dhaweeyo? Sundus Ayaan le anu waxaan u arkaa gabar yar oo qalbi furan, baraha bulshada isticmaasha, aan ceeb lahayn, iska qalbi furan. Qofkuna haddii qalbigiisu uu nadiif iyo aan xaasidnimo iyo balaayo ku jirin, ummadda Soomaaliyeed ay dhex u tahay, wuxuu noqonayaa qof bulshada magac weyn ku leh, dadkiisana soo jiidan kara. Macnaha Sundus Ayaanle waa gabar yar ah, malaayiinta qof waxay ku kasbatay qofnimadeeda ayay ku kasbatay. Madaxweyne maaha, wasiir maaha, xil kale ooma hayso. Hase yeeshee dadka reer Boorama iyo reer Hargeysa inay laamiyada usoo baxaan oo soo dhaweeyaan, macnaha waa gabar yar oo Soomaalinimada jecel oo dadkeeda dhex raacayso. Sidaasba waxay ku noqotay qof kasbada qulubta dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, qosolkeeda iyo baraawaaqlaynteeda iyo farxadda ay ku faraxsan tahay dalkeeda, dad badan ayaa si kale uga farceliyey, oo waxaa kamid a yarkan oo kale.
Gabadhan Sundus ayaa la dhahay waayo hore haba noo waalnaatee, laakiin intaan waynoo dhaantay. Hargeysa markay tagtay ay xabsiga geliyeen gabadh, inay lugaha ka xireen mee madax soo raariciyeen, maskaxda maasi katay. Gabadha liinta beddelkeeda mee xashiishiiyeen, rootii dhaadheerka oo aabbaha dabada ka geli dhahay mee ku tumeen, gabadhi cirbad mee dureen. Gabadhiyo waxaa soo baxday orod iyo kheyla.
Qosolkeeda iyo farxadeeda iyo waqtigay dadka la qaadanayso ayaa kuwo badan waxa ay sheegeenba in ay gabadhii yaamahan aan xaaladeedu caadi ahayn ee ay waalatay. Si kastaba ha ahaatee, bal wax yar aan kula wadaago jawiga Boorama sidii uu isku bedelay. Waxaa suuraha muuqaalkan markaad daawanaysay in qalbigaaga ama dareenkaagu isbedelo. Qaybtii commentiga bal sida dareenkaagu noqday nagula wadaag. Waatane, bal wax yar aan kula wadaago.
Ababa, dadkan dhintay allahooyoy kugu abo abo, magaalada dhan ay soo baxday, anna miyay soo socdaan? Allahooyo, waay, abay, ma aamini karin. Oh my God, oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God! Oh my God!
Manual screwdrivers had their time, but now it's time to upgrade. Meet the SpinPower cordless screwdriver.
Okay. Oh my God! Kuwana ku qabo kuwana. Oh my. No fucking way! No fucking way! Lisaana dhan barabal igu soo dhaweeyay, waa aamini lahay. Oh my God! Dadka maxay.
Iga wadaan. Oh my God, oh my God, no way, no. Haye, ma noqonaynaa? Oh my God, saandanini Boorama igu soo dhaweeyey. No fucking way, waa aamini lahay.
Iga daa, iga daa, iga
Wallaahi ma filaynin, ma filayn. Ma noqonaynaa?
Joog, joog haddaba, joog, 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 halkaa jooga. Eeg, eeg, yaanay dareemin, yaanay dareemin qalama ogtay. Haa, eeg, dib yaro baxa, saa u baxa, saa. Eeg, dib yaro baxa, saa u baxa, saa. Eeg. Joog, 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 joog walaalo, joog, joog walaalo, joog, joog, ama soo qabo, soo qabo, soo qabo, u bannee, u bannee, ii yara bannee, ii bannee, ii bannee. Bas, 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 bas. Soo qabo dee. Soo qabo, soo qabo, soo qabo. Gaariga soo saar. Kaale, gaariga.
Maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaadaan, hana isjeclaadaan. Macnaha muuqaalkan oo kale markaad aragtid, isla markaba waxaa kuu sawirmaysa sidii Soomaalida u fiicnay, dalkeennii qurucdiisii, dhallinyaradeenii, nolosheennu say ahayd ayaa isla markaba kuu sawirmaysa. Taasina waxay keenaysaa in dareenkaagu isbedelo. Dhanka kale markaad ka fiirisaynu u kala qoqobannahay, sida dagaalada sokeeye inoo ragaadiyeen, madaxda bilaa socodka ah oo inoo wata, waxaasoo dhan markaad fiirisid, dhanka kalena aad fiirisid dhallinyaradiisa iskugu baholiyowday, isku rabto, dalkeennu dal barwaaqo ah oo nabad hadduu nabad noqon lahaa dalalka adduunka ugu horumarsan uu noqon lahaa. Dhallinyaradeennu ay yihiin dhalinyaro saaid u firfircoon oo haddii ay nabad helaan wax soo saarkooda iyo dadnimadooda. Macnaha dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa dhalinyarada adduunka ugu firfircoon oo qofku markuu 10 sano jiro qofnimadiisa asagu daberi karo. Haddii uu dal iyo deedada haysan lahaa iyo madax oo macnaha waddan shaqale uu joogi lahaa, qof walba qofnimadiisa uu daberi lahaa, way wada shaqaysan lahaayeen, mataqaanaa noloshooda xor bay u ahaan lahayd. Hase yeeshee waxaa asaagood ka reebay siyaasi danaysta ah oo aan wax arxana u gelayn dhiigooda inuu mataqaanaa ku baashaalo maahane, iyagoo intooda badan dantooda aqoon oo qofka jaranjarta ka dhiganaya, mataqaanaa iyaguna kabaqaad u ah. Sababtan waxaa keenaya waaqica jira oo adduunyada ayaysan fahansanayn. Hase yeeshee fiidiyoyadan oo kale hadday baraha bulshada ku bataan, dhalinyarada caanka ay magaalooyinka maraan saan oo kale, ama waxaan qabaa wax badan in isbedeli lahayd. Dhalinyarada wacyigelin loo sameeyo, macnaha sidan oo kale dhalinyarada hadda wax soo dhaweynaysa waa dhalinyarada mataqaanaa iska ardayda iyo dadka wax baratay. Kuwo kale looga yaaba inay duurka qoryo kula maqan yihiin oo qaar qabiilaysan isku laynayaan. Si kastaba ha ahaatee, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa soo dhaweynta loo sameeyey Sundus Ayaanle. Dadka qaarba baraha bulshada le gabadhii way waalatay iyo xaggii u rogmatayna, gabadha yartaa farxadeeda ha ka qasina. Qof Soomaalinimada jecel, dalkeeda ku baashaalaysa weeye, dhallinyaradeeda waqti la qaadanaysa. Hadday waalan tahay, intaasoo malaayiin oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah kuma ay soo koobteen hal goob, dadkuna saa uma jeclaadeen. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga. Waa Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkeena kala kulmi doono, isma dhaafno.